Saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan maanta qodobada aan kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah ciidamada badda ee maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay markab dowladda Turkiga ay lahayd oo hub iyo saanad ciidan u waday dowladda federaalka ee Soomaaliya una socday magaalada Muqdisho. Waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa sirdoonka dalka Turkiga oo kor kala socday markabkaasi ciidanka Puntland ay gacanta ku dhigeen. Waa sidee xaaladda markabkaasi dowladda federaalka Soomaaliya? Iyo waxaan kaloo falanqeyn ku samayn doonaa sida arrintan ay u saameyn karto heshiiska xagga difaaca iyo iskaashiga ee Soomaaliya iyo Turkiga. Waanu eegi doonaa qodobkaasi. Barnaamijka sidoo kale waxa aynu kusoo qaadan doonaa xogayaha guud ee kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ee Xisbullah ayaa jeediyey khudbad aad u adkeed oo uu kaga hadlay arrimaha ku saabsan dagaalka ay ka wadaan Bariga Dhexe iyo weliba handadaala cabsigelinta uga imanaysa Maraykanka iyo Israa'iil ee ku aadan in kooxdan hubka ay dhigto. Laakiin hogaamiyahaasi waxa uu wacad ku maray in aysan hubkaasi dhigi doonin. Qodobadii muhiimka ahayd ee khudbadiisii ku jirtay ayaanu barnaamijkan uga hadli doonaa. Waddanka Suuriya xaalad aad u adag ayuu maanta marayaa. Kooxda degan ama kooxda loo yaqaano Dursiga ee la dagaalamaya dowladda Suuriya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu arkayay iyagoo oo wadooyinka magaalada Suweyda kusoo bandhigaya kuna jiidaya dhulka meydadka askarta ciidanka dowladda. Arrintan waxay dabcan dad badan ay soo xusuusisay xaalada adag oo wadankan Suuriya uu soo maray. Suuriya iyo Israa'iilna waxa ay gaareen heshiis Maraykanka uu dhexdhexaadiyey. Maraykanka waxa uu ugu baaqay dhammaan farqiyada iyo kooxaha ka dagaalamaya wadanka Suuriya, sida kooxda ama qabiilka Dursiga loo yaqaano Beduyunis, qabiilka la yidhaahdo Sunniga iyo dhammaan garabyada kale ee dalkaasi Suuriya in ay hubka dhigaan. Arrintan falanqeyn gaar ah ayaanu ku samayn doonaa. Waxaan kaloo aan eegi doonaa ciidamada wadanka Masar oo dhowlatus weyn oo military diyaarinaya in maalmaha soo socda ay sameeyaan. Waa dhowlatus ka weyn midkii Shiinaha ay la sameeyeen horaantii sanadkan. Arrintaasina waxa ay dood ay ka dhex abuureysaa gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Masar iyo Itoobiya xaaladooda xagga dagaalka halkuu marayana barnaamijkan ayaanu ku eegi doonaa. Daawadayaal, maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Julaay. Waxaan saaxiibada ku cusub boggeena ka codsanaynaa in ay kusoo biiraan oo subscribe noo saaraan. Barnaamijka aynu usii gudagalno kuna bilowno dalka Soomaaliya iyo ciidamada badda ee maamulka Puntland oo shalay gacanta ku dhigay markab xamuul oo siday hub iyo saanad ciidan. Waxaana markabkaasi lahaa dowladda Turkiga, waxa uuna u socday magaalada Muqdisho oo hubkaasi waxa uu u waday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba inkasta oo warkan qabashada markabka uu shalay soo baxay, waxaa sidoo kale maanta ilaa iyo galabta soo baxay macluumaad ku saabsan noocyada hub ee markabkaasi saarnaa iyo sidoo kale markabkaasi dabcan cabirkiisa iyo waxa dowladda Turkiga ay ugu talgashay. Markabkan waxa uu waday hub xoog badan oo nooc kasta ka kooban. Waxaa saarnaa gaadiidka gaashaaman ee cusub ee ciidanka iyo warshadaha dalka Turkigu ay soo saaraan, beebayaal casri ah oo aan horay geeskan Afrika loo keenin iyo shixnad nooc kasta oo hub ka kooban. Waxaana hubkii saarnaa ka mid ah gawaari dabcan ay ku qoran yihiin calanka dalka Turkiga ee casaanka ah iyo xidigta. Sidoo kale qoryahana waxa ay lahaayeen serial numberka dowladda Turkiga. Hubkan dhammaantiis ayaa lahaa calaamada dowladda Turkiga, waxa uuna ku socday magaalada Muqdisho, kaas oo gacanta u galay ciidanka difaaca Puntland, gaar ahaan cutubka badda ee PMPF ta la yidhaahdo. Dowladda Turkiga ayaa dhowaanahanba waxa ay koonfurta dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo meelo kale ay ka dejinaysay hub iyo saanad ciidan, taasoo qayb ka ah heshiiska xagga difaaca ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kula jirto. Markabkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in laga qabtay meel u dhow xeebta bareeda ee gobolka Gardafu oo dabcan Puntland ka tirsan. Saraakiisha deegaanka waxa ay sheegeen in markabkaasi markiiba ay ciidamada ilaalada badda Puntland ee PMPF ta ay gacanta ku dhigeen. Kadibna waxaa xogtiisa deg deg loogu gudbiyey Madaxweyne Saciid Deni iyo xubnaha dowladdiisa ee Garoowe eena ku sugan. Laamaha ammaanka waxay sheegeen in markabkaasi durba ay fuuleen oo ay qiimeeyeen gaadiidkii gaashaamnaa ee saarnaa, qoryihii casriga ahaa iyo sidoo kale rasaastii iyo agabkii kale ee muhiimka ahayd ee Ku jiray. Markiiba markii ciidamada Puntland ay gudaha u galeen, waxa ay saxaafadda wadanka Turkiga qaarkood eena baraha bulshada ay kusoo qoreen in sirdoonka dalka Turkiga uu kiciyey diyaaradihiisa daroonka ee jooga dalka Soomaaliya, kuwaas oo dusha sare kala socday markabkaasi, askartii gudaha u galay iyo meelihii ay fiiriyeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaanu ognahay in heshiis xagga difaaca ah ay kula jirto dalka Turkiga, kaas oo u sahlaya ciidamada badda wadanka Turkiga in ay gacan ka geystaan ilaalada iyo sidoo kale kormeeridda xeebaha dalka Soomaaliya. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa sidoo kale ansixiyey in la geeyo ciidamo iyo hanti, ciidamo iyo hub aad u fara badan dalka Soomaaliya si loo difaaco badda Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda kamaanay hadlin, laakiin macluumaadka maanta soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda Puntland ay sii daysay markabkaasi, islamarkaana oo uu soo shareecday dhinacan iyo Soomaaliya, waa dhinacan iyo Muqdisho, walow uusan ilaa iyo hadda magaalada uusan soo gaarin, eena war rasmi ahna labada dhinac aysan kasoo saarin. Laakiin sirdoonka dalka Turkiga ayaa aad uga carooday in markabkan oo saanad ciidan iyo gawaari gaashaaman oo xoogan u waday in dabcan sawiro laga qaado, kadibna warbaahinta loo soo bandhigo. Arrintan waxa ay dabcan ay sii cagta la sii gelaysaa dowladda Imaaraadka Carabta ee Puntland joogta, ee dowladda Puntland ka taageerta xagga la dagaalanka kooxda Daacish iyo sidoo kale dhismaha dekedaha iyo kaabayaasha kale ee muhiimka ah. Ogow, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga waxay ka dagaalamayaan ama ay dabcan ay isaga soo kala horjeedaan oo ay ku dagaalamayaan labadan wadan. Suuriya way wada joogaan, sidoo kale waxay wada joogaan Africa. Markaad fiiriso Libiya oo dalka Turkiga ayaa ku gacan sareeya oo Imaaraadkii waa looga adkaaday. Suudan markaad fiirisana waxaa dabcan ku adkaaday ee dowladda Turkiga. Turkiga markaad fiiriso mar walbaba waxay taageertaa dowladaha sharciga ah ee dalalkaasi jooga ee Qaramada Midoobay iyo caalamka uu aqoonsan yahay. Tusaale ahaan Libiya waxay taageertaa dowladda sharciga ah, sidoo kale Suudaanna waxay ka taageertaa dowladda ciidamada militariga ee sharciga ah ee caalamka uu aqoonsan yahay. Haddaba arrimahaas bay salka la galaysaa xifaaltankan Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, laakiin ilaa iyo hadda arrimahan lalama xiriirin heshiiska iskaashiga difaaca Soomaaliya iyo sidoo kale dalkan la yidhaahdo Turkiga inay arrintan ay saameyn weyn ay ku yeelan doonto. Haddaba macluumaad eena ka imanaya xaggan iyo dowladda Soomaaliya waxa ay sheegayaan markabkan marka uu soo gaaro dekedda magaalada Muqdisho in la qiimeyn doono dhibkii loo geystay iyo sidoo kale hubkii iyo saanadii saarnaa, haddii ay wax ka maqan yihiin iyo haddii kale. Waanu sugi doonaa arrimahaasi waxa ayna kasoo kordha. Dhinaca kale haddii aynu fiirino Lubnaan iyo kooxda wax iska caabinta ee waddankaasi Lubnaan ee Xisbullah, xogayaha guud ee kooxdan Naciim Qaasim ayaa jeediyey shalay oo Jimco ahayd khudbad aad u qiiro badneed oo uu kaga hadlay arrimihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, Lubnaan, dagaalka Israa'iil iyo sidoo kale kooxdooda hanjabaadaha iyo cabsigelinta Maraykanka iyo Israa'iil uga imanaya. Laakiin waxay ku adkaysanayaan in arrimahaas oo dhan aysan u joogsan doonin oo dagaalka ay sii wadi doonaan. Israa'iil weligeed hubka nagama qaadi doonto oo duulaankeena iyaga ayuu ku wajahan yahay ilaa ay ka joojinayaan dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka, ayaa uu yidhi hogaamiyahaasi. Waxaana uu intaa raaciyey in ay nafta u huri doonaan inay ka hortagaan in la bahdilo dalalkan uu sheegay in Israa'iil ay dhibaato xooggan ay ku hayso. Khudbadiisa waxaa kaloo uu kaga hadlay arrimaha ku saabsan hubka iyo sidoo kale saanada ciidan ee kooxdan. Hubkayga waa caqabadda ugu weyn ee Israa'iil hortaagan, buu yidhi, sababtoo ah meel kasta ayaanu kula dagaalamaynaa, Lubnaan iyo meel kasta. Waxa aana hortaagannahay, buu yidhi, in Israa'iil ay isballaariso, taasna weligeed ma dhici doonto inta aan annaga aynu joogno, buu yidhi. Caalamka oo dhan waxa uu qiray in Israa'iil ay dabcan ay haysato ama ay geysatay 3800 oo dembiye waaweyn oo kanana madax banaanida waddanka Lubnaan. Arrimahaas oo dhanna ma jirto cid ku ciqaabaysa ama weydiinaysa, ayaa uu yidhi. Khudbadiisa sidoo kale waxa uu ku yidhi maanta Maraykanka waxa uu soo jeedinayaa heshiis cusub oo ku saabsan ee Lubnaan, sababtoo ah waxa ay ogaadeen in heshiisyo badan oo Lubnaan la galay ay fuli waayeen, islamarkaana 8 bilood ka hor ay ahayd Israa'iil kooxdii ka hortimid oo saamaysay in meesha uu ka baxo heshiiskaasi. Heshiis kasta oo hadda lasoo jeediyo waxa aan doonaynaa in la damaanad qaado haddii mar kale la jebiyo in aanun annaga dagaal ama aynu geli doonin heshiis kale oo lagu joojinayo dagaalka, ayaa uu yidhi xogayahan guud ee kooxdan Xisbullah ee waddanka Lubnaan. Markan iyo Suuriya.
Qabiilka la yidhaahdo Dursi ee degan magaalada Suweyda ee dalka Suuriya, qabiilkanna uu taageero Israa'iil, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay wadooyinka waaweyn ee magaaladan ay dhulka ku jiidayeen meydadka maleeshiya taabacsan dowladda ama qabiilka Beduyuun la yidhaahdo, qabiilkaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay Beduyuunkan iyo Dursigan ay dagaalamayeen. Meydadkan wadooyinka lagu jiidayo magaaladan Suweyda ayaa dadka soo xusuusisay dhibaatooyinkii xilligii Bashaar Xaafid al Asad ee wadankaasi. Dhinaca kale maamulka Israa'iil iyo dalka Suuriya ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku heshiiyey xabad joojin Maraykanka uu garwadeenka ahaa, xabad joojintaasi oo ku saabsan dagaalka Suweyda, islamarkaana magaaladaasi dagaalka laga joojiyo. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadanka Suuriya ayaa sidoo kale yiri Maraykanka waxa uu ugu baaqay dhammaan qabiilada dalka Suuriya ku dagaalamaya, siiba qabiilada ku sugan magaaladan Suweyda sida Dursiga, Bediyuunka iyo Sunniga, in ay hubka ay dhigaan oo ay ku biiraan dowladda loo dhisayo wadankaasi Suuriya. Suuriya iyo Israa'iil ayaa ku heshiiyey xabajoojin. Safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Turkiga Tom Barrack ayaa ku dhawaaqay in heshiiskaasi uu yahay mid xasilooni eena ka abuuraya guud ahaan dalka Suuriya iyo Suuriya wadamada ay deriska la tahay, kadib maalmo duqeymo ah oo Israa'iil ay duqeynaysay gobolkan Suweyda ee Koonfur galbeed wadankaasi Suuriya iyo caasimada dalka Suuriya ee Dimashq. Baraka waxa uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay barta Twitterka subaxii hore ee Sabtidii in xabad joojinta u dhexaysa Suuriya iyo Israa'iil ay taageertay Washington, islamarkaana Turkiga, Jordan iyo dalalka deriska la ah wadanka Suuriyana ay aada ugu riyaaqsan yihiin. Haddaba arrintan waxay timid markii wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Suuriya dhowaan Israa'iil ay duqaysay, caalamka iyo Maraykankana arrintaasi ay ka dhiidhiyeen, aadna looga dabcan falceliyey loona cambaareeyey Israa'iil. Laakiin Israa'iil waxaad moodaa inuu yahay doqon garab haysta oo meesha uu doono oo dalalka Suuriya iyo sidoo kale Lubnaan iyo Iiraan iyo dalal kale oo dhowra in meesha uu doono uu duqaynayo, Qaramada Midoobay iyo dowladaha waaweyn ee caalamkana aanay tallaabo cad ka qaadaynin arrintan. Haddaba waxaa soo baxay war kale oo weyn oo ka yimid in Israa'iil ay u sheegtay madaxweynaha dalka Suuriya Al-Shara in ay diyaar u tahay in Israa'iil ay joojiso bresharka xoogan ee dalka Suuriya ay ku hayso, maadaama Suuriya ay soo kabanayso. Arrintan marka waxay ka dambeysay markii xaaladuhu ay sii cakirmeen oo madaxweynaha dalka Suuriya uu amray in ciidamada wadanka Suuriya dhowaan heegan buuxa la gelin doono loona jihayn doono xuduudda iyo buuraha Golan Heights si Israa'iil meelahaas looga saaro. Arrintaas oo Israa'iil dabcan u muuqata hadda inay ka baqayso. Xukuumadda Washington ayaa dhinaca kale taageero weyn siisay madaxweynaha wadanka Suuriya Al-Shara, waxayna ku cadaadinaysaa Israa'iil inay joojiso faragelinta ay ku wado wadankan Suuriya. Laakiin dadku waxay leeyihiin Maraykanka lama dabcan aamini karo, marna Israa'iil ayuu la soo jiraa, marna dhinac kale ayuu dabcan u muujinayaa. Waana siyaasadda madaxweyne Donald Trump iyo xaaladihiisa cakiran iyo kuwa isbedbedelaya ee Bariga Dhexe. Haddana warbaahinta wadanka Maraykanka waxay tan iyo shalay ka hadlayeen in xanuun dabcan laga helay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, xanuunkaasi oo dabcan dhaqaatiirtiisu ay sheegeen inaanu dabcan saa u weyneyn, laakiin lugaha gaar ahaan canqowga iyo sidoo kale gacmihiisa ayaa lagu arkay calaamado muujinaya in xaalado caafimaad Donald Trump uu qabo, taasoo warbaahinta Maraykanka ay aada uga hadlaysay. Xaaladahaasina dhaqaatiirtiisu waxay sheegeen in ay hadda ay ku dadaalayaan sidii madaxweynaha ay uga daweyn lahaayeen, laakiin khubarada xagga caafimaadku waxay leeyihiin xanuunadaasi qaarkood da'da ayay dabcan ay da'da ayaa u keentay oo way adag tahay qaarkood inuu ka bogsoodo. Canqowga markaad fiiriso xoogaa canqowga uu kasoo buuran yahay, gacantana sidaasi lamid ah xagga canqowgeeda dabcan calaamadahaasi way ka muuqanayaan. Madaxweynahana markuu dadka gacan qaadayo ama uu salaamayo dabcan waa la arki karaa xaaladihiisa caafimaadka, sida warbaahinta Amerikaanku ay tabinayaan. Ugu dambeyntii, ciidamada wadanka Masar oo horaantii sanadkan dhowlatus taariikhi ah la sameeyey wadanka Shiinaha oo Maraykankana uu ka carooday ayaa dhammaadka sanadkan waxay diyaarinayaan dhowlatus kale oo ciidan oo ballaaran, taasoo dabcan la xiriirta duulaankan laga cabsida qabo in Generaal Al Sisi dowladdiisu ay ku qaado Etoobiya, islamarkaana ay qarxiso marin biyoodkan meesha ay biyo xireenka ay ka dhisayso ee daamkan Naylka la yidhaahdo.
Ciidamada militariga ee dalka Masar ayaa tan iyo dagaalkii Bariga Dhexe ee Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan heegan sare ku jira, welina heegankoodii waa lasii dheereeyey, maadaama dagaalkan laga filayo in Israa'iil waa in Masar iyo sidoo kale Etoobiya dhowaan uu ka dhex qarxo. Xaaladaasina dabcan weji kale u yeelaysa dagaalkan Bariga Dhexe, waa dagaalkan Afrika ee geeskeeda. Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar iyo Etoobiya iyo Suudaan xitaa dagaalkaasi waa uu wada saameyn doonaa. Macluumaadkan ayaan daawadayaal usoo xulnay barnaamijkan inaan kusoo gudbino maanta. Macluumaad kale oo muhiim ah oo xiiso badan ayaan barnaamijkan midka ku xiga aan kusoo qaadan doonaa, sida banaanbaxyo weyn oo Sanca ka dhacay oo lagu taageerayay dowladda iyo duqeymo lagu qaaday Israa'iil gudaheed oo Yemen ka yimid. Macluumaad kale oo muhiim ah oo ku saabsan guulaha Turkiga, Bakistan iyo sidoo kale ee wadanka Masar ee xagga hubka iyo teknolojiyaddana barnaamijyada kale ayaanu kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, macluumaadkan iyo kuwo kale haddii aad doonaysid inaad hesho, fadlan subscribe saaro janalkan oo la soco. Maalin walba falanqeyn ayaanu samaynaa qodobada muhiimka ah dalalka Soomaalidu ay aad ula socoto oo saameeya siyaasad ahaan, dhaqan ahaan iyo diin ahaanba. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. La socda janalkan, subscribe saaro. Mahadsanid.